J'accueille spécialement les membres de l'association, les membres du conseil d'administration et le comité organisateur des élections et le mouvement des sœurs bénévoles. Aujourd'hui, nous allons essayer du mieux possible d'accommoder toutes les communautés culturelles membres de notre association en s'adressant dans les deux langues officielles du Canada, soit le français et l'anglais. Les membres ne sont pas obligés de parler français ou anglais. Ils peuvent s'adresser à l'Assemblée dans la langue de leur choix, somali, afar ou arabe. Nous avons une journée très chargée devant nous aujourd'hui, avec des tâches très lourdes dans notre agenda, qui consiste à ratifier les règlements et organiser une élection d'un nouveau conseil d'administration. Bon, il y a un kiosque de collations et de boissons là-bas. Nous avons également des bénévoles pour vous assister en cas de besoin. Et j'annonce officiellement l'ouverture de la première assemblée ordinaire des membres de l'association CAFAN. Okay, I'll try to speak in English. My name is Omar Ali, and I am the acting director of CAFAN Association. I would like to thank you all for your presence today in this room. It is a great pleasure for me to meet again some of you for the first time. I would like to welcome each of you here on behalf of our association. This is the first time that we are all together in the same room. This proves this is our first General Assembly in 8 years. I especially welcome the members of the association, the member of the board of directors, the organizing committee of the election, and the movement of volunteer sisters who are helping us today here. Today, we'll try to do as best as possible to accommodate all our cultural communities, member of our association, by speaking in the two official language of Canada, French and English. Members are not required to speak French or English. They can address the assembly in the language of their choice, Somali, Afar, or Arabic. We have a very busy day today ahead of us. Our agenda includes the ratification of the organization bylaws and the election of a new board of directors. There is a snack bar over there where you can have drink and some cookies. We also have volunteers who can assist you if needed. So I officially announce the opening of the first meeting, ordinary meeting of members of the CAFAN Association. I'll pass it over to Fatima Adan, who will start by reading the agenda. Je donne la parole à Fatima Adan, qui va commencer la lecture de l'ordre du jour.
On pourra poursuivre en français et puis si jamais il y a d'autres questions, af Soomaalina waan isdhex qaadi doonaa, mais si jamais il y a des membres qui ne parlent pas français, on va essayer d'éviter de répéter le même discours en anglais, sinon ça va nous prendre beaucoup de temps. Donc, par respect, je vais vous lire l'ordre du jour. On va commencer, l'ouverture a été faite. On va appeler Ali Abdillahi Obsiye pour le Coran et puis lire la Fatiha pour notre frère Burhan qui vient de décéder, Allah yarhamou. Ensuite, on passera au point 3, l'élection d'un président et d'un secrétaire d'assemblée. Au point 4, ce sera le rapport du président du conseil d'administration qui sera donné par Abdirachid. Rapport du directeur général. Ensuite, la présentation des états financiers. Le rapport du président du comité organisateur des élections. Et après, c'est les allocutions des candidats. On passera après à la ratification des règlements généraux qui prendra un peu de temps pour apporter quelques modifications. Et en 10e point, on aura un témoignage de Zeynep, Zeynep Ismaël, que vous connaissez toutes et tous. On va procéder ensuite au 11e point, à l'élection d'un président des élections. On passera aux élections et on va dévoilement du scrutin. Et après ça, ce sera la remise des certificats de reconnaissance et ce sera la levée d'assemblée. On va essayer de faire ça assez rapidement Pour essayer de le faire avant Maghreb, Inch'Allah. Donc, je vais appeler maintenant
Mohamed Itka. Ali Abdoulaye n'est pas là.
Mohamed. Mohamed Abd, ok.
Ah, Mohamed Itka.
Désolé. Mohamed sera, on va le remplacer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم.
On va passer au point 3, qui est l'élection d'un président et d'un secrétaire d'assemblée. Donc, si vous nous voyez tous les deux, pour essayer d'aller un peu plus vite, alors j'ai proposé Omar comme président, coprésident de l'Assemblée.
Ouais. J'accepte. Coprésident, moi j'accepte. Et moi je propose Fatima Aden comme coprésidente. Et est-ce qu'il y a quelqu'un dans la salle qui voulait être secrétaire?
Non.
Qof raba oo secrétaire uu noqdo maaragtay?
Sinon, on va désigner d'un d'office.
Hein? Ok.
Iman.
Iman, où est-ce qu'elle est?
Ok. Elle sort dehors. Est-ce qu'il y a des objections? Quelqu'un qui voudrait faire la présidence? Non, pas d'objection. À main levée. D'accord. Alors, c'est parfait. Comme c'est le premier AGA, donc s'il y a des bémols, vous allez nous en excuser. Secrétaire, il y a Iman qui va prendre des notes, mais comme ça sera enregistré, on va procéder après au procès verbal suite à cet enregistrement aussi, pour ceux qui veulent plus de détails. Donc, le quorum a été vérifié. On avait besoin d'avoir 17 membres plus 1, donc on est à 28. Et là, on va passer au point 4, qui est le rapport du président du conseil d'administration, Abdirachid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore soo dhammaantiinba aad baan inigu mahad celinayaa waqtigiina qaaliga aadna siiseen aad meeshan timaadeen. Ilaahay jazaa idin siiyo. Marka ugu horeysa, associationka waxaan bilownay 2014-kii ayaan bilownay ahayd. Waxaan ahayn walaalo isku yimiday oo isweydiiyey uun sideen isku gargaarnaa baan ahayn markay xaqu geeridu timaado. Talabaad waa premier session d'information ugu horreysay waxaan sameynay ahayd 14-kii July 2014. Markaa ujeedadaydu aan taa u qabanay waxay ahayd waxaan iskugu yeedhinay uun ummadda si aan u gaarsiin karno waxaana bilownay inay nala jaan qaadaan. Alxamdulilah, si fiican bay noogu dhacday ahayd. 2015-kii, Allah yarxamo, geeri marxuumad baana soo gaadhay ahayd. Xaqaygii aan u ballan qaadnay waan gudanay ahayd. 2017-kii waxaan sameynay haddana session d'information mar labaad aan nidhi ummadda gaadhsiiya, oo si fiican bay noogu dhacday ahayd, maasha Allah, member badan oo soo galeen oon ka helnay. 2019-kiina waxaan ka qayb galnay City Hall Ottawa oo lagu sameynayey xaflad ay daadahaynayeen walaalaheen Somali Community Center. Markaan stand baan lahayn oo bes waxaan ku talagalnahayd inaan iyo talabaad aan gaadhsiino ummadda aan gaadhsiino bay ahayd. 2021-kiina, Ilaah naxariistay, geeri labaad baan soo food saaratay. Xaqii wixii aan ballan qaadnayna waan ka soo baxnay ahayd. Ha, 2022-kiina waxaan sameynay session d'information kale aan sameynay ahayd. And then waxaa dhowaana 3 toddobaad ka hor, Allah u naxariistay, geeri kalena soo food saartay ahayd. Tiina xaqaygii iyo wixii aan ballan qaadnayba waan gudanay ahayd. Ilaah u naxariisto. Marka hore horta waxa weeyaan maanta waxaan isku nimid waxa weeyaan waa xilkii aan wareejinayay. Xilkaas horta in badan soo hayay, aan aadna aan ugu mahadnaqayo oo dhalinyartii iyo walaalihii ila bilaabay ila shaqaynayay, ana soo dhaweynayo dadka na bedeli doona, aan gacmo furan kusoo dhaweynayo, aan ballan qaadayna intaan garab joogi karayo, aan la shaqayn karayo, aan expertise-kan meesha ka lahaa aan siin karo anigiyo committeegii la shaqaynayaba.
Merci beaucoup. Rachida, vers la fin, on isla bilownay en 2004, c'était quoi? 2018? 19?
2019.
19, en tant que trésorière, et après ça, Covid iyo waxbayna soo dhex galay, donc c'est pour ça qu'on me voyait pas. Iyo dhibaatooyin kale. Marka insha Allah kuwa xilka dambe qaadaya Ilaahay iyaguna hala qabto. Waxaan imika u yeedhi doonaa, je vais appeler on va passer au point 5 qui est le rapport du directeur général Omar Ali.
Ok, merci beaucoup. Aniga nagu soo noqday. Haddii la iga idhaahdo ani maanta rapport samee depuis 8 ans association-ga, toute une journée ka bixi mayno parce que j'ai tous les secrets, tous les dossiers, wax kastaan haya moogta. So haddaa laga idhaahdo soo relaté depuis 8 ans wixii aan sameynay, rapport soo samee de toute une journée ma bixino. Kolka waxaan yeeli in maaragtay wax yaroon soo préparé oo aniga ii gaara oo wadnahayga maaragtay baryahan aad aan ugu mashquulsanaa inaan ka hadlo. Marka ugu horreeya waxaan rabay inaad iga raali noqotiin. Waxaan u hadlayaa deg deg uma hadlayo parce que depuis 2 semaines régime baan ku jiraa spécial. Dhakhtaradii baa yidhi wadnahaagii baa weynaadeen. Gaalada waxay yidhahdeen qofka fiican il a un gros cœur, hein? Big heart buu leeyahay. Anu littérairement baan u leeyahayba un gros. So j'essaie inaan maaragtay un peu inaan squeeze ka dhigno moogtahay. Kolka waxaan haddaan aayar u hadlayo iga raali noqdayaa walaal. Kolka marka ugu horreysa waxaan doonayay inaan remerciyo orideyda Khadra Xasan Muuse oo habeen iyo dharaar kolka aan réunion xaafadeeda ku galayna inamada qosol iyo wanaag kusoo dhoweyn jirtay, cunto u karin jirtay, oo iyagoo gaajoonay kolka yimaadeen haya cunto maad cuntaysan odhanaysa u samaynaysa. Ya, anigana way garab joogtay. Maantana iyada, ciyaalkaygii iyo lese caruurtii aan amiga u ahaa, Sucaad Xasan Muuse, ilaah u naxariistee, ee memberka naga ahayd, way joogaan. Kolka maxay ahayd inay way joogaan. Maxay ahayd inay Imaan iyo Hodan, labadaa gabdhood aad bay noo caawiyeen, surtout Hodan. Videodeeda waa daawatay maan malayn. So a big shout out Hodan, inay joogto mooyaan, xagga way xishoonaysa, xagga bay joogtaa, soo gala ka dhexda. So shaqo weyn bay qabatay. C'est elle qui faisait la promotion, c'est pas la première fois, plus deux fois baan sameynay promotion vidéoda, elle était toujours d'accord, way nala sameynaysa moogtahay. Big shout out for her. So waxaan anigu ugu talagalay ahayd maaragtay discours pour accommoder tout le monde, français et anglais, c'est pas répétition, mais ça continue, ok? Alors waxaan maanta ka hadli la participation de la femme dans le milieu communautaire et dans la lutte de l'indépendance en Afrique, à Djibouti. Iyo waxaan ku dhammayn af Soomaali baan ku dhammayn oo participationka xaggan dumarku ka qabaan iyo forceka duldhagaan inaan ka yar hadlo. Kolka je vais commencer en anglais, français, on se mais ça continue. C'est le même discours qui continue en français et en anglais. Kolka yar samra, ça peut prendre à peu près 10 à 15 minutes. Xami baan iga dhigay meesha. So today I would like to talk about a subject that's close to my heart. I've been struggling with it for the last few weeks. The importance of women in our movement and in the non-profit organization. I'll go back in history first to start with the contribution of women in independence of African countries. Women played a crucial role in the struggle for independence in Africa. From the early days of colonization, women were involved in resistance movement and anti-colonial struggles. They played the key role as organizer, activists, and leaders, despite facing enormous challenges and obstacles. One of the earliest examples of women involvement in the struggle for independence can be found in Ghana in 1940s and 50s. Women's organizations such as the National Council of Ghanaian Demonstration Against British Colonial Rule, women also play a key role in boycotting European goods and the promotion of African product.
Au Kenya, les femmes étaient actives dans la rébellion Mau Mau contre la domination coloniale britannique. Ils ont fourni de la nourriture et abri aux combattants Mau Mau, ont agi comme des espions et messagers et ont même combattu aux côtés de leurs homologues masculins. Malgré les risques encourus, les femmes ont joué un rôle crucial dans la lutte pour l'indépendance au Kenya. En Algérie, les femmes ont également participé activement à la lutte pour l'indépendance. Ils ont participé à des manifestations, apporté leur soutien au Front de libération nationale et joué des rôles clés dans le mouvement des résistances clandestins. Les femmes servaient également des coursières transportant des messages et des armes à travers les lignes ennemies. Au Zimbabwe, les femmes ont joué un rôle clé dans la lutte contre la domination de la minorité blanche. Il y avait le racisme là-bas. L'Union nationale africaine zimbabwéenne et l'Union populaire africaine du Zimbabwe avaient toutes les deux des ailes féminines qui apportaient un soutien à la lutte de libération. Les femmes ont également joué un rôle clé en tant que combattants, fournissant une aide médicale, transmettant des messages et même dirigeant des unités militaires. Women's contribution to the struggle for independence were not limited to armed resistance. However, women also played key roles in the political and diplomatic effort to secure independence in Africa. For example, women were involved in negotiation with the British colonial authorities. Women's organizations also played a key role in mobilizing support for the independence movement. In South Africa, where there was apartheid, women were at the forefront of the struggle against apartheid. Women such as Winnie Mandela, Albertina Sisulu, and Fatima Meer played key roles in organizing protests, providing support to political prisoners, and advocating for change. Women also played key roles in the formation of the African National Congress Women's League, which provided a platform for women's voices to be heard. If we talk about the struggle in the independence of Djibouti, women were not passive bystanders. In the struggle, on the contrary, they were actively participating in various aspects of the independence movement. They played key role in mobilizing communities, organizing protests, and providing material support for the fighters. They also contribute to the intellectual and cultural aspect of the struggle by producing music, art, inspiring and uplifting the spirit of the compatriots. L'une des contributions les plus remarquables des femmes dans la lutte djiboutienne pour l'indépendance a été leur participation à la résistance armée, LFCS, le Front pour la libération de la côte française de Somalie. Malgré les normes patriarcales dominantes qui considéraient les femmes comme passives et faibles, de nombreuses femmes ont pris les armes pour lutter pour la liberté de leur pays. Elles ont rejoint les divers mouvements de libération et ont émergé pendant la lutte et joué des rôles importants dans les combats. En conclusion, les femmes ont joué un rôle crucial dans la lutte pour l'indépendance en Afrique et à Djibouti, qu'il s'agisse d'organiser des protestations et des manifestations ou d'apporter un soutien combattant de la liberté. Les femmes ont été l'avant-garde de la lutte pour la libération. Malgré d'énormes défis et obstacles, les femmes ont fait preuve d'une résilience, d'une force et d'une détermination remarquables. Il est temps de reconnaître et de célébrer leur contribution et de veiller à ce que leur histoire soit racontée, que leur voix soit entendue et de permettre ceux qui veulent de contribuer aujourd'hui dans notre communauté en les accompagnant, en les aidant. Merci beaucoup. Waxaan ku dhammayn af Soomaali. Participationka Afrikun ma maanta xaggan aan joogno, dumarku qayb weyn bay ka qaataan. Qayb weyn waxay ka qaataan annagoona meelo dhaadheer joogjooginba. Faadimo Aadan waxay ku jirtaa association badan, associationka autisme, association maaragtay santé mentalka ayay ku jirtaa. Zainab waad xaggan joogtaa, waxay ku jirtaa association badan, dadka way gargaartaa. Reexaan, Hana Yusuf aujourd'hui waad maqlaysin iyadoo hadlaysa, Khadre Cukiye, Kaltuum, Isniino, intaan iloobay ma garanayo, maxaa ahaydeen, Marian, je peux pas nommer toutes les femmes maaragtay extraordinaires aan leenahay.
Et je vous dis remercie, je vous remercie. So, maxaan u organisinay, maxay ahayd inay assemblée générale? Ça vient de mon cœur, hein? Maxaan u organisinay, maaragtay, haddaan isweydiino électiongan iyo assemblée généraleka? Dadku kolkay aan u nimaadno, waxaan doonaynaa in élection inaan organisino iyo assemblée générale inaan organisino, waxay moodaan inaan u dhigayno piège. Oo waxay leeyihiin, waa dadkani meesha waday, si fiican waday, xoolaha intan la eg haya, sidan u maamulayay, sidii nooga odhanayan kaalay oo meesha gacanta ku qabto oo maaragtay wada. Dadku waxay siyar weydiinayaan de, waa scepticisme weeyaan, scepticisme maaragtay. Kolka annagu association ma lahayn, idinkaa leh, gebigiinoo ku dhambaale, annaka gaar ahaan nooma aha. 8 sinadood ayaan soo wadnay, dumar badan naguma jirin. Waxaa nagu soo biiray 2019kii, siduu Cabdirashiid u sheegay, Amiira iyo lese Sucaad, Ilaahay u naxariiste, naxariis jannaa siise. Waxaan iloobay inaan sheego inan baa geeriyooday communitygana kamida, Burhaan la idhaahdo magaciisa labaad marka, Allah yarxamu, ina Allahu wa ina Allahu raajiciin. Waan iloobay, waan ilownay inaan u sheegno inankii qur-aanka akhrinayna. Kolka xaggan waxaan iskugu nimidnay maaha politique, maaha maaragtay pour des raisons autres que religieuses. Waa diin waxaan isugu nimidnay. Waxaan xaggaa u wada joogno inaan ka wada hadlno waa geeri iyo meyd inaan ka wada hadlno. Qofkii moodaya maaragtay in ay association qof iska leeyahay ama reer iska leeyahay, waan niga bogsiinaynaa. Ininkaa leh, memberka xaggaa jooga iyo kuwa maqanba iyo kaale waa waxoogii. Kolka annagu waxaan isnidhi 8 sinadood baa soo wadeen, sideeddaa sinadood waxbaa meel baan gaadhsiinay. Waxaan isweydiinay, war bilow haddaan dad kale u dhiibno oon siino dad kale, oon de sina mayna u dhiibno dee maaragtay mas-uuliyadda, bilow meel aan meeshaan annaga ku gaadhsiinay meel ka fiican bay gaadhsiinayaan. Objectifkayga ugu weyn waa kaa. Ta kalena inaan is aragno, ismanu aragno member baan 8 sinadood dariiqan baan iska aragnaa, sabaa war cotisation waan bixiyaa, Cumarow, ogsanow umbaa laga yidhaa, ya kaa baan ka soo qaadayaa, ogsanow, laakiin ismanu aragno, isma garanayno. Kolka waxbaa niigu jira meesha, communautégiinnii baa tihiin, waa wixiinnii. So on voulait vous impliquer. Runta haddaa la sheego, on voulait vous impliquer, inaad part qaadatiin, inaan u dhiibno associationgana du sang nouveau, dad jadiida, cidday doontaan ha noqdaan, un membre en règle, en bonne et due forme, règle, oo cotisation bixiyey, inuu soo dhigto candidat hadduu shaqada doonayo inuu wado. Kolka anu maxaan ku xidhi lahaa? Waxaan doonaya inaan ku xidho committeega jadiidka soo kori doona, conseilga aan siinayo. 8 sinadood baan soo wadnay. Conseilga aan siinayo waxa weeye, kow, waxa alla waxaad kow hadlaysiin, had iyo jeer hadalkaad ka hadlaysiin waxaad odhanaysiin xeerka u eega. Haddaad xeerka eegi weydiin, xeerkiinu maaha parfait, on peut l'améliorer, laakiin had iyo jeer kolka aad hadlaysiin waxaad iska dhigtiin inaad kafan tihiin. Kafan maxay ku odhan lahayd qofkan isweydiiya. Kafanna maxay ku hadashaa dee? Afka quraatay taqaano waa textka qoran. Haddaad textka u sheegtiin wax nagu dhacaya ma jiro. Shaqa may jirtaa xaggan? Haa, way jirtaa. Emailaad diray, maxaa ahayd inay assembleyaal baad aan organisayn, waxaad hayni dossieradii oo mémoirekii waxaad noqon sida secrétaire généralka oo kale iyo mémoirekii waxaad noqon maaragtay associationka oo dossiyaal baad hayni. Waxaad décisionyaal baad qaadanaysiin. Trésorier lacag buu hayn, lacag baa compte ku jirta, lacag buu ka soo ururin. Shaqo badan baa jirta. In been la isku sheegin oon liigu odhan meesha shaqa ma jirto. Aniga weydiiya, parce que aniga ayaa on dirait la majorité des shaqo. Waanan ogolahay, c'est pas un problème. Kolkaad débat geli doontiin, débat constructif. Tu vois, waxa conseil d'administration ka dhacana id ku sheekaysatiin ininka anii gaara, waxa annaka noo soo dirin waxa officiel ah.
Ee ummadda ku dhan ka dhexeeya. Ininku deebaayadaad qaadatiin, waxaasi ininka inii gaartahay, komiteega u gaartahay, komiteega baad isla sheekaysan, décision bay qaadanayaan. Haddii ay membreka doonayaan inay ogeysiyaan, waxaan helanaa wax lettre officielle ama message baan helanaa naloo sheegay, xitaa afka haddaan laga sheego. Ta kale, is aamina ininku dhexdiina. Aaminaaduna waa wax khayr ku jiro. Waa waxani waa waxaad lacag ku helaysiin maaha, waxaad adduun ku helaysiin maaha, waxaad magac ku helaysiin maaha, waxa qurateed ku helaysiin duco. Il y a 2 jours de cela, waxaa ii soo telefoonayay laba dumara, siday igu ducoynayeen waan ilmooyey ilmayga. Waxa qurateed ka helaysiin waa duco. Adduunna kama helaysiin, waxba kama helaysiin. Kolkaa intaan un baan nagu telinaa. Waad mahadsantihiin intaad onjiqayseen sheekadeedan dheer ee aanan dee joogsanayn, xaggaa baan ku joogsaday. Waad mahadsantihiin. Merci.
En tant que femme, en tant que féministe, je le dis haut et fort, c'est pas de l'extrémisme, mais c'est une façon de renforcer un peu la force des femmes, l'implication des femmes. C'est pour ça qu'aujourd'hui j'ai souligné la présence exceptionnelle de nos hommes. Je suis partout, pratiquement partout, dans la francophonie ou ailleurs, et je n'ai jamais vu autant d'hommes. Donc c'est pour ça que même dans les implications, dans les tables scolaires, etc., et je suis vraiment, vraiment contente de voir qu'il y a un progrès dans ce sens-là. Kafan, pourquoi j'ai intégré? Le mot kafan veut dire linceul. Je vais le parler en français parce que dadka na dhegeysanaya, c'est toute la communauté djiboutienne, arabe, afar et tout le monde. C'est le linceul. Donc, waa marada u dambeysa, c'est le dernier tissu sur lequel, avant de rentrer dans ta tombe. Alors si on commence à se s'éparpiller, on s'en fout de l'appartenance politique, tribale, etc. C'est ce que j'avais demandé avant d'adhérer à Kafan. Je leur ai demandé, est-ce que vous êtes un clan homogène, de la même tribu, sinon je suis pas là-dedans. Je viens d'une famille très multiculturelle. Est-ce qu'il y a que ça? Il m'a dit non. J'ai dit d'accord. Est-ce qu'il y a une appartenance politique, quelque chose? Mon père, depuis mon père, on est apolitique. Est-ce qu'il y a quelque chose? Non. Alors le mot, je me référais au kafan. Diin iyo kafan iyo musuqmaasuq et tout, on peut pas combiner. Donc c'est la dernière étape. Et moi, j'étais vraiment touchée les 4 derniers mois. J'ai perdu ma meilleure amie, une sœur, Nim'a Ibrahim, Allah yarhamik, qui est partie subitement. Et en gardant son kafan à la maison, m'a fait conscientiser davantage l'importance de cette association. Donc, on n'attend pas à la dernière minute non plus. Alors, je suis contente qu'il ait réitéré le besoin, l'honnêteté, la transparence et que c'est aakhiradeena u shaqaysanayna, nos derniers jours, quoi. Bref, ça c'était mon commentaire en tant que membre sortant également. Je vais passer maintenant au point 6, pour ne pas alourdir notre ordre du jour, qui est la présentation des états financiers. Youssouf.
Salam alaikum. Je vais présenter le rapport financier de Kafan. Le rapport financier relatif au premier semestre de l'année 2023, du 1er janvier à mars 2023, préparé par moi-même, Youssouf Sougueh. Je suis le trésorier par intérim de l'organisation. Chers membres, l'activité financière de notre association est saine. Lorsque nous avons entamé l'année, le solde de notre compte bancaire indiquait le montant 20 036 et 21 cents en date du 1er mars 2023. Le solde était à 28 496 21 cents. Nous possédons également neuf parcelles funéraires au cimetière musulman d'Ottawa, estimées à un montant de 14 400. Au début, c'était 10, donc on a utilisé un. Le revenu de notre organisation pour l'année en exercice 2023 s'élève de 10 342 et 84 cents, provenant des cotisations des membres et des dons. Nous avons un solde de 290 et 17 cents provenant des dons que nous n'avons pas encore dépensés. Notre capital s'élève à 43 856 et 21 cents. On n'a aucune dette, alhamdoulilah. Depuis la fondation de notre association, Nous avons encouru des dépenses pour l'assistance funéraire de deux membres, Allah yarhamou, décédés en cours des dernières années. Pour la somme, on a déboursé pour la somme de 7 400 dollars. Parce qu'actuellement, le montant est 4 000 dollars. Donc, on a, comme je disais, on a acheté 10, on a utilisé un, il nous reste 9. Waxaan kusoo dhandhameyn lahaa markaan ka baxayo conseil kuwa jadiidka. Markii nagu horeysa marka nagu yaradkeed si lacagta loo guro, laakiin maanta saa nigama tegano, waan faciliteynay. Donc saan ku faciliteynay, Interac baa jira. Donc haddaa lagu soo diro info.info@cafam.ca, zani ugu dhacaya. Donc anu waxaan nagu kuwa jadiidka waxaan ku conseilin lahaa qofna lacagta gacanaha kaga qaadina, qof kaste Interac ha kusoo diro. Waxaa la jooga North America, qof kaste Interac uu karayaa, wuuna samayn karaa, waana gratuit, amba bankiisa hala tago, automatique ha laga goosto. Donc c'est très simple. Donc sideedaas sanood c'était un peu difficile, mais laakiin waqtiga maanta qofka labada mode de paiement ha lagu exigeeyo hadduu doono inuu soo galo. Intaa baan kaga bixi lahaa.
Est-ce qu'il y a des questions pour le rapport financier?
Comme je disais ici, notre association est saine. Donc, c'est-à-dire, actuellement, au compte, on a 20 000 dollars. On a 28 000 dollars, 28 496. Donc, pour nous, on va rien augmenter jusqu'à le nouveau membre qui vont décider si les prix vont augmenter. Pour l'instant, c'est 10 dollars par famille. Et la famille est composée d'une famille nucléaire, le père, la mère et les enfants qui ont moins de 18 ans. Et c'est vrai, le frais a augmenté. Moi, je me rappelle 4400. La première année, on a payé 3000, je me rappelle, il y a 5 ans. Là, maintenant, c'est 4400. Donc, il y a trois frais à payer. Frais, Soomaali la fahmay ma haddaan ku hadlo. Mid waxaa lagu saddex meelood baa saddex lacagood baa la bixiyaa.
En français parce que ça va être enregistré pour que ça rejoigne toute la communauté djiboutienne.
Saddex lacagood baa la bixiyaa. Ka ugu hore waxaa lagu bixiyaa miskiidka. Miskiidka wuxuu qaataa 1500. Anagu waxaan la shaqeynaa imika pour le moment Scott baan la shaqeynaa, ka ku yaalo Grand Mosquée d'Ottawa. 1500 buu qaataa, waa meeristii. Après laba lacagoo kalaa jira, qabuurtii iyo qodistii. Qabuurtii waan haysanaa, donc waxba nagama baxo. 10 baan haysanay, xabad baan utilisinay, sagaal baa noo horay. Qodistana waxaan bixinaa 800. Boqolaan intaa baa naga baxdaa. Mais haddii lacagta la biirinayo, waxay ku xirnaan doontaa luwaayada yaallo. Donc comiteega jadiidka waa inay shirgalaan oo dib loo étudiyo, maadaama lacagtu ay biirtay oo début 20 bay ahayd. Waxaan ku wadnay 3 ilaa 4 sannadood. Markaan lacag badan inaan haysano, donc budgetku lacagun gur maaha. Dadkii baan eegna oo ku yar adkaatay qof kasta 20 siduu bixiyo. Waxaan ka dhaadhicin oranay 100% marka diis uga dhignay. Laakiin alxamdulilah, maanta 28 000 baan haysanaa iyo sagaal qabuurood. Mais waa wax loo envisagein karayo in lacagta la biiriyo, la évaluer montant intuu noqdo. D'autres questions?
Oui, ah. Sur l'exercice, l'année de l'exercice 2023, vous avez dit ici, le montant s'élève 10 000. Est-ce que c'est une estimation ou est-ce que l'année a juste commencé là?
Si 10 000 ka c'est juste l'année 2003 waxaan gurnay. مع الدون 2023 ha, juste l'année 2003 baan gurnay lacagta. Et total waxaan haysanaa compte-ka 28 496 baan depuis aan soo bilownay intaa baan ka haysanaa.
Depuis là, c'est pas seulement pour l'année 2023.
L'année 2000, il y a deux choses. Depuis 2004, depuis aan bilownay 28 000 baan haysanaa, mais juste l'année 2023 waxaan gurnay 10 000 baan gurnay avec don intaan helnay.
Est-ce qu'on peut raccourcir période de questions? Ma la sugi karnaa?
Pour les autres questions.
Non, ma question c'est, est-ce que 2023, le montant que vous entendez récupérer, c'est 10 000?
10 000 et
Oui, avec le don.
C'est pour l'année 2000.
Oui, Février, mars.
2023. Ah, saddex bilood uma gurnay.
Parce qu'on n'est pas à la fin de l'année 2000.
Oui, c'est ça, exactement. Ha. Ah, waan sii wadanaa.
Waan sii wadaynaa d'accord. Voilà.
2023.
Ah. Berigii hore 6000, 3000 baan heli jirnay. Mais sanadan on a eu beaucoup de Ah, Weli grâce à Ahmed Dahir, Zainab,
Beaucoup de membres waan haysanaa. Alxamdulilah. Cukiye. Ha.
Ya?
Premier
Si fiican u shaqeeya.
Ha.
Janvier au mars.
C'est ça.
Voilà. May xeerku waa maaragtay wuxuu dhigayaa qofku hadduu mar soo galo oo membershipkiisa la accepteeyo, agreed la noqdo oo loo diro inuu member yahay, waxay ka dhigan tahay xitaa intuu doonaa ku jiray waa la siinayaa. Laakiin iminka waxaan isku haysanay oon deebaa ku jirnay, ma qofka maan siinaa délai Ya 60 cisho aan idhaahno, 60 cisho haddaad maanta bilowdid, 60 ama yoolase 90 cisho ma noqonaysid couvert. Dhibaayada waxaa geli doona deed maaragtay
Groupka dambe.
Committeega jiidka annaguna waan gargaaraynaa, waan siinaynaa maaragtay. Kolka waxaan yar wadanaynaa maaragtay ordre du jour-ka. Kolkaan dhammayno ayaan su'aalada isweydiin doonaa ya.
Xaggan markaa tiri 10 300, waa ku kala qaaday. Haddaa page xagga dambe rogtid, waxaa ku qoran 2023, 10 342 waan ururinay. Cotisation waa 8344, don-na waxaan helnay 2200. Saa bay ku noqotay 10 342 juste pour l'année 2023.
Dépense-kana waxaan ku bixinay eego doonyada.
1900 oo xagga dambe.
Xagga dambe roga. Bashka ka.
Intaana Ilaahay baa mahad iskale intii kasoo qayb gashay. Badi dumarka Zaynab intay mobilisaysay, waxaa ku jirta 200 oo qof, 300 oo qof Asalaam Mosque ee maalin walba ay Zaynab ku celceliso ee kasoo qayb gala Kafan. Marka taasina merci beaucoup Zaynab, sacabkiina loo tumo. Iyadaayna wada mobilisaysay saan maqsinka jinaasadana u dhammayno. Taasina waa point kale, mar dambe nii sharaxi doonaa insha Allah. On va passer au point 8, allocution, non, au point 7, rapport du président du comité organisateur des élections, Ahmed Daher.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Wixii kale de waxaa horta ka soo sheekeeyey walaalaheen maartay, muxuu ahaa, walaasheen ayaa ka soo hadashay iyo barnaamijka, muxuu ahaa, walaalkeen Cumar. Annagu haddii aan anigii walaalkii Cukiye waxaan election diyaarinteeda ayay maray walaaluhu noo xil saareen. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Intii u badnayd waxa walaalkeen Cumar baa soo qabtay hawsha oo dhan. Ilaahay khayra ka siiyo dharaar iyo habeenba. Walaalkeen Cukiyana imika wuxuu ku maqan yahay safar, isagana Ilaahay ha nabad keeno. Maantana alxamdulilah rabbi alcaalamiin intii dhannayd waan joognaa. Waxaanaan u baahannahay un inaan isgarab taagno walaalaha jadiidka ee maanta xilka la wareegaya ee qabanaya Kafan hawsheeda. Sidaa walaalkii Cumar sheegay, wax dee lacaga ama wax maaragtay, muxuu ahaa, mansaba ama wax magaca meeshan lagama helo, ilaa waxaa laga helaa un wuxuu Ilaahay aad u horumarsato. Waxaana, maxaan ku dhahaa, wax la horumarsado oo aakhiro loogu tago wax wanaagsan, wixii ifka aad ku shaqaysatay aakhiradaadana Ilaahay maaragtay, muxuu ahaa, kugu anfaco. Awlaadaadana adduunyada inta aad joogtana inuu Ilaahay awlaadaada iyo reerkaaga iyo hawshaada Ilaahay ku barakeeyo unbaa waxaan laga helaa. Walaalayaal, waa waxyaabaha u khayr badan ee dadka yaa ugu wanaagsan baa layidhi oo ugu fiican baa Nabiga la weydiiyey. Waxa weeye qofka ugu maaragtay ugu khidmad badan, dadka u shaqeeya ayaa ugu ajar badan. Innaguna xaggeennana waxaanu naqaanaa qofka maaragtay ugu liita, laakiin maaha. Ee waxa weeye xagga Ilaahay waxa ugu wanaagsan qofka ummaddiisa u shaqeeya, rag iyo dumarba. Ummaddeennu maadaama aan dal kale joognana, waxaan u baahan nahay ummaddeenna inaynu had iyo jeer wixii khayrkaa ugu baaqno, wixii khayrkaa ugu yeedhno. Tanna waxyaabaha khayr kale ee waa wixii ugu dambeysay adduunyada aad maaragtay aan kaga baxaynay weeyaan. Inaan intani un maaha, waxa weeye wax ka muhiimaddu waxa weeye isku imidkeenna, is araggeenna. Muhiimaddu inuu qofku inuu de ku jiro way fiican tahay, laakiin iska warhaynteenna ayaa wanaagsan, maadaama qofku uu ku jiro, muxuu ahaa, ururka Kafan uu ku jiro, waa laga warhaynayaa. Meesha aan joognana inaan iska warhayno iyo inaan had iyo jeer isgargaarsanana waa wax waajiba. Anu intaan baan kusoo koobi lahaa. Maantana waxaan leenahay si wanaagsan walaalihina aanu dooranno. Doorashadaana inaynu kaga tegin oo maaragtay la odhanin rag baan dooranno oo dee iyaganba xilka loo wareegay, laakiin dhammaanteenba sidaa walaasheen Sayn ba laga soo sheegayo iyo dadkeena wanaagsanba, waxa weeyaan inaynu ugu baaqno walaaliheen inaan soo wada gelino. Qof walba maalinta baad joogto, kolkaad soo qorto, mas-uul baad ka tahay baasha. Qof walba mas-uuliyadda way ku saaran tahay. Maalintaad lacagtaa aad bixiso, mas-uuliyaddii qayb baad ka tahay. Markaa sidaad dadka u gaadhsiin lahayd iyo sidaad usoo qori lahayd ayaa xilku inoo wada saaran yahay. Walaalaha, maxaan ku dhahaa, maanta la wareegayana Ilaahay inuu fududeeyo. Raggii soo hayay 8 sannadoodna Ilahay inuu miisaanka xasanaadkooga uga biiriyo. Intaa baan ku dari lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
On va passer au point 8, allocution des candidats. Pour accélérer, je crois qu'on a cinq postes qui ont été prédéterminés ou votés en préalable Au sein du conseil d'administration, mais on vous les présentera un par un. J'appelle Aden Bahdon.
Bonjour, mesdames et messieurs. Chers membres de l'association CAFAN, c'est avec un grand plaisir que je me présente devant vous aujourd'hui pour annoncer ma candidature en tant que président de l'association. Je m'excuse, il se peut que je balbute un peu. Je n'ai jamais fait un discours devant autant de gens, multiples et licites, mais je vais arriver un peu. Je vais faire un peu de mon mieux. D'abord, je félicite les membres, les anciens membres de la communauté, ou du, pas la communauté, le groupe CAFAN, Rachid en tant que président, et M. Omar, secrétaire général, et Youssouf. Personnellement, je suis très reconnaissant de leur travail. C'est grâce à eux que notre association existe aujourd'hui, depuis 2014. J'étais là après le jour de la naissance du CAFAN. Nous étions à peu près une dizaine, je crois, et aujourd'hui, c'est quadruplé ou 100. Ouais, pas quadruplé, donc on dit quoi? Dizaine quadruplé ou quelque chose. Bon, personnellement, je vais féliciter Monsieur le Président Rachid, que j'ai côtoyé quelque temps. Il allait venir un peu partout pour nous montrer, nous donner le formulaire de l'inscription. Il incitait les gens à faire participer. Et c'est vraiment avec une famille très jeune, il a des jeunes enfants et il a fait beaucoup de travail. Je le remercie beaucoup au fond de mon cœur. Monsieur Omar, je le félicite aussi, le beau travail qu'il avait fait. Je me souviens, on était partis, la ville d'Ottawa organise chaque année Somali Week. Rachid avait mentionné tout à l'heure. Il est venu avec les pancartes devant que vous voyez. Et on avait ici un petit kiosque quelque part. Et tout le monde, même le maire de la ville, Jim Weston, c'était lui, il est venu nous voir. Il voulait mettre un peu la communauté CAFAN, proposer aux Somaliens de diverses cultures de la Somalie qu'ils participent. Ils avaient leur propre, je crois. On a essayé de convaincre, mais c'était long un peu. Et je félicite aussi Youssouf, très lucide, il fait du bon travail. Il est le backbone de CAFAN Association, il maintient le compte. Comme vous voyez le chiffre, le nombre qu'il nous a donné tout à l'heure, c'est très bien détaillé, tous les dents. Finalement, moi, je me présente, je suis Aden Badon, venant en 1990, 12, je déménageais de Toronto, et c'est la première fois, ou je vais dire la première fois que je vois une association qui tient depuis 8 ans, solide et ferme. Pour moi, en tant que président, ou pas élu encore, mais prochainement peut-être, je vais essayer de faire continuer les bases solides qu'ils l'ont fait. Pour un changement, j'aimerais faire un peu chercher, frapper de gauche à droite, avoir des donations un peu plus, où je suis comme un gars qui connaît tout le monde, social. Je ne connais pas certains de vous, des Québécois, de jeunes, mais je vais aller taper toutes les portes pour en demander de devenir membre. J'en ai déjà une dizaine qui se mettent, qui vont venir, et on aura encore plus. Donc, je vous souhaite bonne chance. L'ancien team, le nouveau team, on va travailler ensemble et toute la communauté.
Merci beaucoup, Aden. J'avais également proposé ton nom là. Si c'était pas Shirwa, j'avais dit ça va être Aden. Donc les deux que je connais. J'appelle maintenant le vice-président, Mohamed Jama.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم وفقنا لما ترضاه. Bon, waxaan idiin sheegay horta sidii uu Aadan sheegay, isagu Faransiis buu ku sheegay, je palpite buu yidhi, waan kasii daranaa malaya. Way igu adagtay horta sida dad loogu hor hadla, weli cidba kuma hor hadal. Bon, bismillah baa odhanaa. Markaa yaraantii aan bixi jirnay, khuruushkaa samayn jirnay, nagala odhan jirnay markaad bas samaynaysiin, khudbadaad jeedinaysiin, gacmihiina taataabta baa la odhan jiray, bulaan isku dayay. Bon, Allahu mustacaan, Aadan wuu dhameeyey, rag way sii wada dhameeyeen. Waxaan odhan lahay oo kaluun bas Ilaahna garab galo. Waa mas-uuliyad weyn. Sidii laygu sheegana markii ugu horreysay maa, laakiin Way ka adag tahay. Bon, Allah nala garab qabto, Ilaah nagu asturo. Barasho wanaagsan. Maxamed Ismaaciil Jaaca waa la idhahdaa. Reer weyn baan leeyahay, shan ciyaalaan leeyahay. Allah isku ay barakeeyo idinkuna dhammaantii, Allah ina wada xafido. Iga raalaadane, malaha laga yaaba inaan marka dambe cod fiican sameeyo.
Hanaan u yeedhi doonaa.
Hana Yusuf.
Hana Yusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan waa Hana Yusuf. Waxaan ahay 25. And I'm a nurse as well. And I've worked in a hospital and I've seen lots of death and all of that. And I do know how it's very hard for like a family going through like loss and all of that. And this organization is really very, very important and very innovative. In a way, I've never heard of an organization like this, and I'm very happy to be part of it, being a secretary and all of that. I plan on making like easier ways, like creating like more bilingual emails, and as well as thinking about like how we can reach more people, and as well as maybe partnering up with other community centers and all of that. So it's like I want it to be like more global. Yeah, that's all.
Thank you. Thank you very much.
Yeah, merci.
Waxaan u yeedhi doonaa Buux Maxamed Farax. Donc les absents ont tort, il est trésorier d'office. Oui, waa dictatorial. On va appeler Kulmiye Mohamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulley Kulmiye markii la yidhi dad badan baa yaabay, magac kale yaqaanaan. Marka ugu horeyse waxaan salaamayaa dadka xagga iskugu yimid, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aniguna kulley hadal igu badin maayo. Waxaan ka mid ahay dadka awlaad yaryar la haysta. Hadda telefoonada igu soo dhacayay, waxaan idin leeyahay un xilka nala magacaabay, idinkuna Ilaahay inaad nagu garab geshiin, soo duceeyna da hawsha saan moodayna maahane. Asalaamu calaykum.
La coprésidente.
Ratification des règlements généraux à meeshaad ka arki doontiin pour l'amendement article 8, article 9, article 11. Intaanan Faransiis ku hadal, raali ahaada. Waa waxyaalo feedbackyo badan aanu soo ururinay. Intaanan af Faransiiska loogu dhigay ama af Ingiriiska aanan ku hadal, ratification waxaynu ka hadlaynay waxyaalo aanu doonaynay inaanu point waa pointyadii u importansanaa, waa wixii u muhiimsanaa ee hadhow toole laga hadli doono, waayo qof walba ay mas-uuliyad saaran tahay oo idhaaha intaa hadhowta la odhan lahaa lacagteeda maxaa lagu qabtaa, kafan maxay qabataa, hadduu qof dhinto ama dadkiisu aastaan, lacagta xaggee la geyn doonaa, inuu qofkii sadaqada ula bixi doonaa, maxay ahayd, wixii uu soo contribueyey, inaan qof inuu qaadan karayo membrité kale, adhésion kale anonyme oo qof uu siin karo, odhan karayo qof hadduu dhinto oonan dad lahayn sidan maxay ahayd loo aasi karo. Waxyeeladaasoo miidhan guud ahaaneed bay dadku conseil d'administration u gali doontaa et qui vont régler ça à l'interne, et hadhowto le nouveau formulaire ayaan maxay tahay laga soo gudbin doonaa. Donc sida waqtigu aanan noo dhaafin, waxaan u yeedhi doonaa Zaynab. Zaynab oo témoigner doonta imika, insha Allah. Wixii su-aalo laga qabo hadhow tolana markaasaan ka jawaabi doonaa. Zaynab, à toi la parole, s'il te plaît.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu Wasiir Ismaaciil baan ahay. Intaanina garanayn, hooyo magaalada oo communityga ku jirta un baan ahay, walaalaha un baan ka mid ahay, miskiinad yaroo daciifada. Alxamdulilaah, ururka Kafan baan ka hadlaya horta. Kafan, maasha Allah, shaqaday qabanayso waa shaqa maasha Allah. Ilaahay uun ha ka abaalmariyo, intaasoo dhan bay soo wadeen. Équipe-ka dambe cusubna Maxamed baan u malaynaya qofkii yidhi nacam saddex jeer ducaystay. Allaha inagu asturo baan leenahay, wax kale aan ina odhan karnaa ma jirto, waayo waa shaqo aan lacag laynagu siinaynin, dar Ilaahay aad u qabanaysaan, waana daruuri, waayo mood weynu ku wada xakumanahay. Geerida in laga cabsoodo ma aha, ee waxa weeye moodka markay kugu dhacdo waa masiibo culus, waa masiibo subxaanaka ya cadiim xagga Alle ka timiday aynu ku xukumanahayna inaan qaadano, u samirno. Laakiin waa masiibo markay kugu dhacdo, qofkay ku dhacdo unbaa garanaya jahadu ee kaa lumaso. Even if you are the smartest person, when that event happens, you don't know how to react, you don't know how to do. Waxaad samaysid ma garanaysid, kaaqima waxaad noqonaysaa lost. Xaggeen ku dhaqaaqa? Maxaan sameeyaa? Marka waa loo baahan yahay, maasha Allah, baaraka Allah fiikum baan ini leeyahay, service de A à Z ku garab qabanayo oo ku odhanaya: "Walaala, masiibaa kugu dhacday, soo maha? Alxamdulilah, naxmadu wanashkuruhu, Ilaahay baan u shukri, waa hada min qadrillah. In fadhiiso halkaa, samir, annagaa wixii oo dhan kaa kafaalo qaadanana from A to Z." Meydkiiba ku imanayaan ee kaa qaadayaan, hadduu maskiid yaalla kaaga soo qaadeen, aduu processkii oo dhan ayay kaa dhammeyn. Marka aduu kama fikiraysid, bas tacsidii amarkii kugu dhacay, masiibadii kugu dhacday ayaad meesha la fadhiisanaysaa. Dee wixii waajib kugu ah ee xamdi Ilaahay ku faray unbaad samaysanaysaa, halkaabaad tasbiixsanaysaa. Marka alxamdulilah, waa nicmada weeyaan, lama wax la qiyaasi karaya maaha. Marka alxamdulilah, anigu intii aan waan ku qanacsanaa from the beginningiiba Kafan waxay qabato. Laakiin runtii waxaa dhacday masiibo maalin dhaweyto nagu dhacday, gabadh Soomaaliyeed ayaa geeriyootay. Gabadhaas Soomaaliyeed hooyay ahayd, bilin birish bay gelisay, laba hablood bay ka tagtay. Nacam, waxay igu noqotay trauma, waxay igu noqotay traumana wax kale maaha, geridu waa xaq, lama diidin, laakiin waxay trauma igu noqotay inagoo community Soomaali ah, khaasatan Soomaali haddaynu nahay, magaalada Ottawa waxaynu ku joognaa majorityga communityga ugu badan baynu nahay. May dhicin meed 3 isho miskiin dhex yaalla oo loo doondoonayo qof aasa. Subxaanaka yaa cadiim, waa 3 days. Subxaanaka yaa cadiim, imagine garaya, hooyadiinoo inaga dhimatay, walaashiinoo inaga dhimatay, zawjadaadiioo dhimatay oo 3 isho meel taalla, miskiid weliba islaama dhex taalla, la raadinayo qof aasa. Can you imagine that? Hay, waa wax nacam aad ii traumatise gareeya aniga. Maxaa caruurtaa yar, hooyadaa yar, maxay 3 cisho meesha meedka u taalay? Waa su-aasha ku xigta. Waa loo aasi waayey? Dad may lahayn? Okay, laakiin dad haddayna lahayn, Muslim bay ahayd marka jamiican laga yimaadana, khaasatan Somali community bay ahayd, gabadh Soomaaliyeed bay ahayd. You know what? Markaan meedkiisa, anu waxaan ku jira hooyooyinka meedka meedha. Gabadhii markaan ka soo baxnay, meedkii aan soo meedhnay, laba hablood oo yarar bay ka tagtay, 24 and 22. Inanteeda markaan ka soo baxnay, hablo yaraa waa hablo cid kale ma haystaan, yaa hooyo single mother beed, iyadaa labada hablood korsatay. Hablo yaraa markay kasoo baxeen ayaan la hadlan ku yidhi, habar yarbee dadkii bay la hadleen. Markay gabadh baa markaa jaarkooga ah ayaa la socotay hablaha yaryar oo ilaa yaraantoodii garanaysay, annagana may garanayn dumarkii meedka meedhaya. Markaasay dadkii bay weydiiyeen, gabadhii bay weydiisay. Markaasay ku tiri, "Habreertan ma la hadli karaya?" Markaasay ku tiri, "Haa." Way ii timid, "Habreer," bay igu tiri, "mana caawin kartaa?" Markaasaan kale, "Habreer, maxaan inaga caawiya?" Markaasay tiri, "Habreer, we have no one." Ha, kelmadda eega, ilmo yaroo 22 jira oo hooyada meed qolka meedka lagu soo meeray miskiid Asalaam taala oo kule, "Habreer, we have no one, can you help us?" Markaasaa kale, "Habreer, ma leedihiin family?" Markaasay, "No, we have no one," baan kuri bay igu tahay habreer. Second time bay igu celisay. Markaasaan kuri, waa naxo. Markaasay igu tiri, "Accept Allah." Eeg, waa 22 ya, "Accept Allah," bay tiri. Markaasaan kuri, "Maasha Allah, if you have Allah, you don't miss anything," baan kuri. "Waxaad waayeysaa ma jirto, and don't worry about that," baan kuri. "Insha Allah, biidnillah, I'm gonna stand by you." Marka masiibadaas oo kale waxaad u baahantay qofku yidhaahdaa, "I'm there for you, anaa ku garab jooga, anaa ku caawinaya." Markaan dadkii gabadh dumar kalaa yimidee meesha joogay oo jaarkeedii abilinka gelaysay yimide marxumadda ha, markaasay gabadh soo kacday igu tiri, "Inanteeda hablaha yar say ku sheegaysa weeyaanoo, ma gabadha Zaynab la yidhahdaa tee?" Markaasaan ku dhahaa, project kale waxaan ku jiraa Maskiid Alsalaam, mar kaleaan iniga warami doonaa. Gabadhan bay igu tiri, "Hablahan yar cid ma haystaan say kuu sheegaysa ilaa Allah mooyaane, markaa caawini bay kaaga baahan yihiin, intaad caawin kartid caawi." Marka inanteeda waan diiday hadalkii inaan ku celiyo, waayo emotion bay noqotay, waa ilmayra hooyada weyday, cid kalena aan haysan. Markaasay igu tiri, "Aabba uma joogo magaalada."
Oo adeer uma joogo magaalada, oo abti uma joogo magaalada, oo habreer uma joogto. Halkiiba de listigii Somali relatives oo dhan bay iisoo wada tirsay. Markaasaan kari, hablaha yar cidba male? Markaasay igu tiri, maya, oo weliba waxa u dheer bay igu tiri, qabiilka Soomaalida la yaso ayay ka mid tahay. Ha, intaaba ii raacisay. Nacam, waxay i fahansiinaysaa in cid kaleba ina haysan dee. Markaasaan ku uri, intaan qosaan madaxa lulaan ku uri, maanta waa meed baan ku uri. Haddii adduunka lagu yasayey, maanta qolkaa meedkaabay taala, qabiil male baan kuri. Hadda kadib waa marxumad Ilaahay bay hortaagan tahay oo hortagtay. Waxaan ku uri, qabiil male, adiga waajibka aniga aad ii tilmaamaysid ayaa adiga ku saaran baan ku uri. Maanta innaga ina wada saarantahay inaan aasno marxumadda. Okay, waxaan sidii baan iskaga dhaqaaqay. Inankii miskiidkaan u tegey, waxaan ku xaajadan saasaa la markaasuu yidhi, maya, waxaa la doondoonayaa hablaha yaryar familiga ka dhasheen ayaa la soo raadinayaa. Zaynabey, aan sugno. Sugisti maxay qaadatay? 3 days. I swear to God, Monday morning ayaan xaajadaa aasnay. Saturday night markaan meedka soo meedhnay, Cumar baan garaacay anigoo emotion ah oo saa wada ooyiyey. Cumaroo baan ku iri, maanta kafan ayaa loo baahan yahay, kafan maanta ayaa ninii baahan. Markaasu, maxaa dhacay walaa? Storygii baan uga sheekeeyey. Saasaa dhacdaan ku iri, meyd baa inoo yaalla, qof alle qof u maqan ilaa Allah mooyaane addoontaasi ma jirto. Maanta community Soomaalida ayuu meydkaasi saaran yahay inaan aasno. Laba culimo kaloo magaalada joogana waan garaacay, saddex laba sheekh waan u sheegay. Okay bay ku dhahdeen, Zeyna, waan annaga wax walba dhammaynana. To make it short, storygii, Monday morning bay marxumadii gaadhay. Monday morning waxaan ku ballanay, Sunday baan Cumar ballanay horta inaan aasno. Cumar igu yidhi, anna waxaan soo ururinay, anna waxaan soo ururinay. Inantii jaarka carruurta soo la soo kortay ilaa yaraantoodii garanaysay, anna dad baan lacag ka soo ururin bay tiri. Sundaygii waxaa la yidhi waa too late, saacaddii processka la sameyn lahaa waa daafteen, lama aasayo. Mondaygii bay noqotay. Imagine caruur yaryaroo 22 iyo 24 oo hooyadoodu waayo, aqal cidlo jooga, oo warqadihii hooyadoo, death certificate hooyadoo saa gacanta ugu sida. Inagu sawirtay sawirkaa ishordhiga. Subaxdii Monday morningii waan ballanay, Cumar baan la hadlay. Cumar baa yidhi, walaalo, kafanka ma aasi karno, waayo xeerkuu ii sheegay, xeerkaasaana qabta buu yidhi. Laakiin anigu waxaan kuu ballan qaadaya inamadii boardka iyo inamadaydii wax alliya Zeyna wixii aan karno hagar la'aana oo contribution inaan Monday morning 10 a.m. miskiidka. Xaggee joogtaa? Miskiid Alsalaam baan joogaa baan ku uri. Waayo meedku Miskiid Alsalaam buu yaalaa. Miskiid Alsalaam baan kugu keenayaa buri 10 a.m. in the morning. Guess what? 10 a.m. Cumar lacag buu siday, inantii jaarka carruurta soo korinaysa lacag bay siday, oo iyadna communityga dad dee dar Ilaahay ilaa waa meed baa yaalaa la yidhi, waa qof walba contribution buu soo bixiyey. Annaga groupkayga Sister Volunteers baana la yidhaahdaa, lacag baan iska soo ururinay. Saddex lacagood annagoo sidna ayaan meesha iskugu nimidnay. Inantii jaarka carruurta soo korisayna, inan labada hablood mid kamida familigii dhalay ayay garanaysay, ayay nin u dirtay. Ninkiina tolkiibu lacag ka soo ururiyay. Wuri, waar meesha ka kaca, gabadhiina yarada caynka ahayd ee gabadhaasi dhashay ee aabaheed Maraykanka joogay ayay oo tolkeen ah ayay hooyadee dhimatay. Marka inanta yar in hadhow waxaynu u qabsananaynu isdaynay, xaajadii intaasoo sannadood soo korisay waa meeday, lacag iska soo ururaya. Isaguna 1700 buu siday. Halkii baan tobankii ku nimidnay. Laakiin waxaasoo dhan maxaa ka dana? Lilmada diyaarsada yaa Kleenexka diyaarsada. Inantii yareeda hooyadeed ka dhimatay, labada hablood, tii 22-ga ayaa tagtay social. Hooyadad waxay ku jirtay ODSP. Social workerkii bay la hadashay. Social workerkii bay failkii hooyadu la tagtay ee ku tiri, hooyadee maalintaa bay dhimatay, 3 days miskiid bay taalaa, lama aasin because lack of funds. Waxaan u baahanay inaad na caawisaan, hooyadeena noo aastaan. Guess what? Programka ODSP iyo caydha iyo waxaasoo dhan 1600 baa loo ogol yahay. Naagtii caydhu emotion bay noqotay, way ka naxday. Ilma yaroo 22 warqadihii hooyadeed sidoo 3 days ago dhimatay. Okay bay ku tiri, waan ku caawin waxaan karayo, laakiin intaas limitka waa intaa. Intee tahay bay ku tiri xabaashu? Over 4000 baa la sheegayay bay tiri. Okay, managerkeedii bay la hadashay, social workeradii waa naag caddaan. Managerkii baa ku yiri, maximumka limitka aan siin karnaa waa 2600, 2600, that's the maximum. 1000 uga saar buu yidhi, secure funds baynu leenahay, emergency fund meel wax ah, fundka uga saaro 2600 c buu ka yidhi.
Inantii yarada warqadihii soo dhamaysay 10 5 10 10 10 7 a.m. ayaan miskiidkii noogu timiday iyadoo nin masaa uga socoto. Waa 22 warqadihii hooyadeed bay saa u sidatayo deeda oo dhimatay. Nacam, markii way qososho, habo alxamdulilah bay tiri, at least xabaashii baan soo helay, laakiin 300 baa ka maqan, because she knows waa loo sheegay 2900 inay xabaashu tahay. Habo 2600 baan soo helay, laakiin habo 300 baa maqan, habo Zaynab bay igu tiri. Subxaanaka yaa cadiim. Markaasaan intaan hag siiyaan kula, habar yar, don't worry about that, we have more than that, triple of the amount that aad soo heshay waan haynaa baan kuri, ha u biqin baan kuri, hooyo maanta la aasayaa. Miskiidkii 3 days taalay ayaa at the same time faxkii u soo dhacay, amri lacagtii loo soo shubay miskiidkii oo lagu yiri meydka caynkaayo caynkaayo wakaa lacagtii lagu aasayay. Socialku dama siinayaan check, inantii lacag muu soo siin, laakiin approvalkii iyo faxkii in miskiidka loo soo diray oo keeg wixii oo dhan bay sidataa. Miskiidkii aan galnay, inankii baan la hadalnay, caynka haa buu yidhi, wata hadda soo dhacda. Waa miskiid Soomaaliya ya waa Muslim, qof muslimna wuu yaalaa 3 days. Waa qalad weeyaan waxaasoo kale inaan ka taxadudno, waa qalad weeyaan. Inay dib maanta haddee dhacdo, inay dib u dhacdo maaha. Ha ya wake up call waa inay inoo noqotaa. That's why kafan loo baahan yahay, daruuri u tahay. Guess what? Finalkii xaajada iska daa, wax lagu aasa daa, lacagtii xabaasha daa, lacagtii miskiidka la bixinaya daa. Guess what? Iyadii waa lacagtii lasoo ururiyey ee iyada daraaddeed meedkaa loo soo ururiyey. Miskiidkii 3 cisho ee taalay sadaqad dib loogu geliyey. Takbiir! Imagine, Ilaahay abaabadiisa waa addoon aan cidna lahayn, waa run, laakiin addoon aan leeyahayn. Ilaahayba abaabadiisa mar quro furay, lacag baa ka soo hadhay, lacagtaan soo ururinay oo sadaqad miskiidkii dib aan u gelin. Habri yaraa iyagu garteen, haba hooyadayo lacagtaabaa soo hadhay markaan lacagtii siinaynay hablaha, habo lacagtani annagu ma baahnin, we are young, weli waan noolnahay, weli waan shaqaysan karnaa. Hooyadayo haba miskiidkii sadaqadii ugu geliyay. Raalli ahaada. May intaaba nacam experience-kaabaan doonay inaan inala share gareeyo, waa muhiim. Markaa kafan waa muhiim baa nacam iniga waday. C'est ça mon témoignage. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Élection weeyaan, on va nommer les élections, élection des présidents. Bachir weeyaan iyo Yaqub, qui sont les présidents maaragtay des élections. Kolka Bachir, miyaad yar iman xaggan oo yar macnayn dadka?
Zaynab, wallaahi xoog émotion baad na gelisay maanta. Inay arrin caynkaasi Ottawa ka dhacdo ummadeennaasoo dhan oo joogta ma ahayn, ee gabadha ay nooga sheekeynaysay la aasi kari waayo ma ahayn. Kolkaas insha Allah waan isku soo noqon doonaa, community-yo badan way jiraan magaalada. Imika waxaan ka hadli doonaa insha Allah élection-ka sida loo sameynayo. Warqadaasaad iyaad koosheyn doontiin. Warqadaas magacaan badan baa ku qoran, meel kastaba waa inaad kooshaysiin. Waxaa la dooranayaa madaxweynihii, waxaa la dooranayaa vice présidentkii iyo secrétaire général, waxaa la dooranayaa trésorier iyo vérificateur.
Super, c'est plus facile, laakiin waxaa muhiim ahayd in aad ininku dadka dooratiin weeyaan. Voilà, c'est ça ce qu'on veut. Kolka ma gebigooga ku dhan baan u voonteynaa d'un seul coup ou bien un par un? Ya, un par un, ok, super, un par un u sheeg.
Ha, madaxweynihii baa la dooranayaa iminka. Aadan, imisaa dooratay? Okay.
Eli.
Eli. Aadan waa lagu doortay. Maxamed Jaamac waa vice président, ma la doortay? Maasha Allah, Allahu akbar.
Qui est contre?
Iyaa diidan inaa Maxamed la doortay? Waa sax. Aadan, iyaa diidan inaa la doorto? Khalaas.
Hana Yusuf.
Hana Yuusuf, Hana Yuusuf baa la dooranaya iminka. Yaa doortay Hana?
Maasha Allah, maasha Allah. Yaa diidan hana? Maasha Allah. Waa sax.
Trésorier.
Buux Maxamed Faarax baa la dooranaya. Waa trésorier. Waa ninkii lacagta ilaalinayay. Waa la doortay. Maasha Allah. Confiance moo leedihiin?
Qui est contre? Qui est contre?
Yaa diidan? Adaa diidan? Way ka noqotay.
Laba contre moi.
Way ka noqotay bade.
Waa madax bannaani wey meeshu.
Waa sax. Ma meje, waa sax. Ha sax.
Horta dhammaan walaalaha aan dooranayno waddada ku kalsoonahay. Marka ninka kubadda wada ciyaarnaa waa inamadeenii, diyaar buu yahay. Qofka walaalkeena hadduu maanta wax ka maqnaado inuu cudurdaaro, laakiin ammaanadiisa waxaan leenahay waa qaadi karnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay.
Waxaa inoo haray Kulmiye Maxamed. Yaa doortay? Okay.
Uu joogo.
Iyaa ka soo horjeeda? Maasha Allah, waa lagu doortay. Way dhammaatay. L'élection est close. Way dhammaatay.
Inteeda u dambeysa waa intii u muhiimsanayd, waa dadkii intaasoo dhan soo caawinayay, maasha Allah. Cabdirashiid Ahmed ayaan u yeedhayaa pour remettre les certificats de reconnaissance. Cabdirashiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaan guddoonsiinaynaa certificat u talagalnay walaalkii Rashiid oo parmi l'un de nos donateurs ahaa oo na soo garab joogay, oo mar kastoon wax u baahanno session d'information aan sameynaynay, na caawinayay in term of, comment dire, lacag ahaan na caawinayay. Marka walaalkay waxaan leeyahay, Kafan, en tant que président sortant, aad baad u mahadsantahay intii aad na caawiso oo dhan. Ilaahay kaa jazaa siiyo. Iminkana waxaan u yeedhayaa walaalkii Axmed Daahir oo nala soo qabaqaabiyey électionka, oo président d'élection ahaa, oo waqtigiisa na siiyey, ayaan iminkana guddoonsiinayaa certificatgiisa. Jazaakallah, aad baad u mahadsan tahay.
Anigu saaxiibkay, walaalkay Cabdiraxmaan Cukiye ayaan remise des certificats de reconnaissance pour le travail qu'il a fait pour organiser l'élection, maxay ahayd inay électiongan, pour engager aussi l'effort qu'il a fait pour engager maaragtay beaucoup de membres iyo lese hawshii uu qabtay. Kolka alors Ahmed Dahir vient. Ahmed Dahir, voilà. Je te remets ce certificat au nom de l'association Kafan, en tant que directeur par intérim, pour Abderrahmane Akiye, pour son engagement et sa contribution pour notre communauté.
Merci.
Merci. Merci.
Jazakum Allahu khairan. Walaalkii Cukiye Ma joogo, safar buu ku maqan yahay, laakiin markii walaaluhu ay noo yeedheen, ay yidhaaheen annagu waan fadhiisanaynaaye, Axmed Daahir iyo Cukiyow, dee bahashan ciddii qaban lahayd aan doono.
Ma joogo maanta.
Walaalkii Cukiyo wuxuu ahaa dadkii u kurgalay inay dad wanaagsan oo dhalinyar meesha qabtaan ee waqtigiisana siiyey. Ee safarkaabaa maanta kaga soo dhacay. Ilaahay nabad keeno, wuuna ku weersan yahay, wax badanna uu soo qabtay, dad badan uu soo geliyey, dad badan uu lacagta ka ururiyey. Intaas oo dhan isaga maaragtay muxuu ahaa hawsha sii waday. Safarkaa wuxuu ku maqan yahay. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan siinaynaa certificat de reconnaissance Maxamed Abubakar, waa raggii ka soo qayb galay organisationka electionka noo sameeyey, aad bay u mahadsan yihiin. Maxamed, jazaak Allah khayr, mahadsantahay. Xabadda ugu dambeysa waxaan siinaynaa Sacad Ismaaciil, raggii isaguna ka mid ahaa noo soo organisationka electionka soo sameeyey, soo shaqeeyey. Saad, pour la reconnaissance.
Aad baa umahadsan tahay waxaa noo qabatay. Mahadsan.
Je vais appeler Hanan Osman.
Wow. Anahay.
C'est la levée de l'Assemblée officiellement, à partir de Somali. Merci à toutes et à tous d'être venus en si grand nombre. Aad baan uga xunnahay intay saacaddu waa waxaas ballantu inay adkaato weeyaan haddii toole, laakiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii intaasoo dhan soo waday, inkastoo aanu xagga gabagabadii aan kusoo jiray Kafan. Aad waxaan ugu mahad celinayaa groupka dumarka xaggaa wada jooga oo projectga kale maskiidka ee Kafana la xidhan ku jira ee Zaynab hogaamiso, oo iyaguna shaqo intii ay nii sheegtay in ka badan oo aynanu ogeyn oo markaan en temps opportun aan niga hadli doono, waayo maanta Kafan bay focusku ay saaran tahay, ayaan hadhowto lanila wadaagi doonaa. Marka aad baad u wada mahadsantihiin dhammaantiin waqtigiin yaanu siisan intaanu saacadda aan dhaafnayna aad baan niga ka xumahay. Cumar baan siin doonaa pour qui est autant que coprésident pour clore l'Assemblée générale. La levée de la séance est à quelle heure?
C'était normalement, oh, il est 7h45.
7h.
Okay. Merci beaucoup. Un dernier point. Shandada aan hayo waxaa ku jira tous les dossiers, les chèques de l'association. On va faire passation Guy. J'appelle Abdulrachid Ahmed, le président sortant, in uu dhiibo le président élu iyo secrétaire qui va être chargé du dossier.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad baan ugu faraxsanahay xilligan maanta la joogo laga qaadayo xilkaasi, waayo xilku c'est pas facile, maasha Allah. Bon, c'est moment là waa xilli aan sugayay bay ahayd oo waxaa iga goyi doona waran baan u malayn caawa si fiican baan seexani. Donc waxaan ku wareejinayaa, Ilaahay la qabtee, walaalkay Aadan. Il y a tous les formulaires. Waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan waa buugga jeega aan accountku leeyahay, donc kii muhiimsan aan ku dhex jiraa, inta kalena waa formulairo. Marka walaalkay Aadan oo iga guddoon waxoo dhan baan gacantaada kaga dhiibaya, maasha Allah. Waxaan iloobay weliba, en fait waxaa jira nin ilaa khayra siya siidka noo sameynaya, walaalkay Jaamac. Mais il sera parmi des passations aan sameynayo, donc iyakaa la xidhiidhi doona à partir de ce soir hadduu Ilahay nafta noo daayo. Donc liengan anaa u établisan doona comme si aad u xidhiidhisiin hadduu Ilahay nafta noo daayo. Bon, pour l'instant je te donne ça.
Merci. Attends,
Il faut préciser, waxaan karinay shay. Ok, juste précisation.
Je remets À la secrétaire générale.